Goormaa laga tallaabay xaydh riyaad? Shidaalka markii la soo saaray looma soo saarin injiinin lagu shubo. Ninkii dunida ugu dhaqaalaa badnaa muxuu dhaqaale dunida ka sameeyey? Rockefeller ma maqasheen? Iyo Rockefeller Company soo maydan maqal? Rockefeller waa ninkii industrygan shidaalka la idhaha, Standard Oil shirkaddii la odhan jiray ninkii lahaa weeyaan. Standard Oil boqolaal bilyan markay yeelatay ayay dowladda Maraykan ka baqatay. Dabeetana Supreme Courtka, maxkamadda sare ee dowladda, ayaa xukuntay in la burburiyo shirkaddan, haddii kale waddanka wuu khatar buu ku jiraa. Shirkaddii maxkamaddaa burburisay, waxay ka dhigtay toddoba shirkadood. Waa kuwana imika maqashaan, ExxonMobil iyo Chevron iyo soo shirkado shidaal ma maqashaan? Waa ninkan shirkaddiisii la burburiyey, Standard Oil, oo laga dhigay toddoba shirkadood, dowladda ku xukuntay. Ninkani waxaanoo lacaga xaguu ka keenay? Wuxuu ka keenay farsamo ah shidaal markii la soo saaray. Shidaalka ma cilmaa lagu soo saaraa moodisa? Maya, isagoo iska dareerayaa la arkay dhulka Maraykan. Ka hor Maraykankana dee Baku buu dareeri jiray. Waddankan imika maxaa la yidhahdaa? Ii sheeg magaciisi, kii berigii dhaway dagaal ku jiray, waddanadii muslimiinta hore, Azerbaijan, caasimadiisa Baku la yidhahdo. Baku baa dunida meelihii ugu horreysay ee shidaal uu ka soo baxo. Shidaalku iyadana wuu iska dareerayey, sida ishaa biyo oo kale uu dareerayey. Muslimiintii hore iyo dadkaa hore waxoogaa la shita iyo xaydhan doonyaha la mariyo iyo kuwa farmasiyada oo waxoogaa ka shiilshiisho oo dawo u isticmaalay, waxaasaa loo isticmaali jiray. Qolada tani Maraykanka ahi shidaal dareerayaa la arkay. Nin baa la weydiiyey, waxaa la yidhi, war bahalkan ma ka dhigi karnaa wax la shito? Wax la shitaa dunida la raadinaya. Dabeetna nin chemist baa la raadiyo, waxaa la yidhi, war bal bahalkaa wax la shitaa inuu ka soo bixi karo raadi. Mudduu waday, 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 akhiiran wuxuu yidhi, haa, wax yaroo la shitaa ku dhex jira. Wixii la shita la garaye, xaggee laga soo helaa markaa haddaba quantity badan oo dee baac mushtar gelaya xaggee laga helaa? Mid baa yidhi, anigaa baadi doonaya. Ma aha injineer, waxba ma aha, askari buu ahaa. Anaa baadi doonaya buu yidhi. Meeluu tegey, Pennsylvania meeshan la yidhaahdo, beeruu qabsaday. Dabeetana drill buu ku daloolinaya. Drillka wax lagu daloolinaya ma taqaannaa? Waa xurbiye xadhig ku xidhan yahay oo laba nin intay xadhigga saa tidhaahdo dabeetana lagu daloolinayo. Xurbiskaasaa lagu wadaa. Bangiyaa lacag looga qaaday, muddaa lagu waday. Maalintii dambe waxoogaa markay kharashkii marayo 150 meelaha baa la yidhi, war wa khasaare ee aan iflaas iclaamino. Waraaq baa loo diray ah, waxba ma jiraan, waxba ma hayno. Halkaasuu baash ku joogsanaysa. Maalintii la yidhi halkaasay ku joogsanaysaa unbaaba shidaal u soo baxay. Shidaalkii waa la tijaabiyey. Anyhow, maxaan uga dan leeyahay? Waxa kani ma aha farsamada tani wax nin intuu meel iska fadhiistay dabeetana mishiin ordaya u keenay dunida ma jiro. Nimba baryar buu ku daraa, laakiin haddaanad bilaabin da maxaad ku daraysaa? Shidaalkii la soo saaray markii la wadwaday waxaa laga soo saaray gaasta bahashaynu odhan jirnay kerosene. Dabeetana faynus baa yimi. Shirkaddii dunida ugu lacagta badnayd faynus bay ka shaqayn jirtay markaa. Faynus iyo triga baalkaynu odhan jirnay la shidi jiray. Rockefeller 400 bilyan buu ka sameeyey taa. Isku erigii shidaalkaa bilaabmay. Shidaalka ayaa soo saaraya, nin waliba beertiisii buu drill ku sameeyey. Boqolaal ceel baa la iska dhinac qoday, laakiin lama qaadi karo. Warshado yaryar baa la sameeyey oo lagu shiilo. Marshada yar marka shiisho maxaa qaadaya? Waa lama hayo. Dhuumo loox ka samaysan buu u sameeyey oo shidaalka qaada. Tareenadii buu shirkadoodii le. Maxaa sheekooyinkan idinku sheegayaa? Haddaad akhrido taariikhda cilmiga waxaad dareemaysaa waxa kani siduu u bilaabmay iyo xirfaduhu ku bilaabmay iyo midba wuxuu ku kordhiyey, midba inta yar uu kusoo kordhiyey. Goormay bilaabantay combustion theory-ga kani, in la qarxin karo oo injiin uu dhaqaajin karo? Dee injiinadii ugu horreeyey 1905 waa un 20 century baa la bilaabay. 20 century buu bilaabmay shidaal la qarxin karo. Oo berigii hore shidaalka see la odhan jiray? Waxaan la soo saaraya marka gaaska lagala baxo, inta kale badaha lagu shubi jiray iyo webiyada la raacin jiray. Naaftada iyo betroolka iyo cidi waxba kuma fali jirin, waayo qiima dunida kamay joogin, wax ku shaqeeyaana ma jirin.
Si maalinba in loo baranayay, maalinba mid loo baranayay, maalinba mid loo baranayay, halkan bay soo gaadhay. Waxaan uga dan leeyahay markaa warshadihii koowaad ee dunida ka bilaabmay xirfadyahanaa bilaabay, technicians, wax yar ku daray, wax yaro kale ku daray. Iminka gaadhiga haddaad eegto halkaa maraya ama kamaradan haddaad eegto, waxa ku jira waxaa laga yaabaa 200 oo nin inay leeyihiin, mid walba patentkiisa cid baa leh. Gaadhigaa waxaa laga yaabaa qasabad kastoo qalloocda patentkeeda nin baa leh. Saa daraaddeed midba wax yar buu ku daray. Ee nin intuu wada fekeray taayirka keliya ee gaadhiga ayaa intaasoo patent leh. Mid qolof ku daray, mid waayir dhex raaciyey, mid neefta, mid tayuubka ka bedelay, mid tayuublas ka dhigay, mid kan ka dhigay. Maalinba in yar baa lagu darayay, maalinba in yar, in yaroo kastaaba nin bay u qorantahay oo patentkeeda haysta inuu isagu bilaabay oo soo saaray. Dadka waxaa soo saaray ma injineero ahan jaamacada ka baxay? Intooda badani ma ahay. Waxay farsamo yaqaano xirfadiisii si fiican u bartay.
Isbitaalka Herar Diagnostic Center waxa uu idinku bushaaraynayaa inuu soo kordhiyo adeegyo ay ka mid yihiin dhakhtarka xanuunada guud, dhakhtarka neerfaha, dhakhtarka xanuunada dumarka iyo weliba inaad la kulmi karto dhakhaatiirtii loo tegi jiray dalka Hindiya hab online ah. Ha ahaado dhakhtarkii wadnaha, dhakhtarkii kelyaha, dhakhtarkii urkujirka iyo weliba dhakhtar kastoo aad Hindiya uga baahan tahay.